Asalaamu calaykum walaalahayga quruxda badan. Waxaa idiin sheegi rabay Soomaaliya maaragtay. Hadda waa 5:41, waa salaad subax hadda laga baxay. Wadaadku wuu khudbeynayaa. Walaahi bilaahi talaahi, xagga horumar iyo xagga shaqo haddii la dhaho maaragtay, waxaa ku leh Soomaaliya. Laakiin jiif iyo ma arkinoo leesinimana Nairobi ay taalaa, because Nairobi qofka ugu kacsan oo ugu shidan oo ugu nambar warsan 4 saac oo subaxnimo shaqo soo gala ama uu soo kaca waan ka mid ahaa, ma fahanteen? Waxaa ku dhaha walaa waa kan gaarigeena hadda noo baakiman. Dhidadii saasay u dhaceysaa. Qabowga Soomaaliya ka dhacayda Qardho, Qardho qadow qabow waxaa ka dhacoya like not tomorrow ah, another level waay, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay waa ujeediin gaarigii. Marka dhadadii baa dhaceysa walaa, iyadoo dhadadii dhaceysaan baxoonaa. Ujeediin, ujeediin qabowga day, qabowga day, abay abay, lagama sheekeyn karto. Teeda kale Soomaaliya qof walba guri iyo gaari, guri iyo gaari, qof walba, ma fahanteen? Iyo ari intaasay haystaan baahiyaa naga fiicanba yaa xoolahan haa xoolahana way raacayaan de gaarigooda gurigooda u yaa. Laakiin maxay kugu taalaa hee gurigaas iyo gaarigaas? Maxay kugu taalaa? $700 korontaa ku sugaysa bisha oo wadna xanuuna iyo ilmihii waxbarasho fiican helin iyo meel fiican oo indhaha ku dogsatana male. Laakiinse caadi maaha wallaahi. Carab, asxaabta maxaa leedahay? Haye haye haye, warka keende. Qardho dhe, Qardho, Qardho. Hadda galabti waaye, waa ujeediinaan dhahay, waa ujeediin arigii Soomaaliya nimcadaas baa taalla, ma fahanteen walaalaha quruxda badan? Wewe maanta waxaa aadaynaa suuqa Qardho. Qardhaa maanta soo arkeynaa, ma fahanteen? Fadxiyey, Fadxi baa caysha maaha yaa. Marka suuqii Qardhan soo arkeynaa insha Allah, nala socda. Sida qurux badan noo garab taagantay waan kaga mahadcelinana, ma fahanteen? Wallaahi bilaahi kala asxaabay, waxaan ku dhahay meesha tan Qardho la dhahaayo aad bay nolosheedu u macaan tahay, laakiinse waa qaali. Nairobi anaga ma joogna haddirtaan. Nairobi hadda markaa joogna anaga koronto qofka ugu taajirsan oo Nairobi joogo $50 uu ku shubtaa bishi, laakiin meeshaan $700 koronto, $1000 koronto, 750 koronto, waa yaabay. Haye, mooska maaragta Nairobi saddex gacan adee 40 xab moos $1 ku hele ama nus dollar. Meeshaan saddex xaba moosa $1 lagaa gadaa. Yaa halka xaba nus dollar waay maho. Haye, waxbarasho ma taalo. Haye, lifekii iyo qabowgii iyo marxad waa gadanaysaa. Waa wadankeena see yeelina hadde. Teeda kaleeto guri waa raqiis, $200 gurigan hadda saa ujeediin Nairobi gurigan camal waxaa lagu kireeyaa 2000, $1500 Nairobi lagu kireeyaa guriga camal. Inta wuxuu yahay waa iska $200 guri ugu qaalisan. Hadda waxaa imaanay dukaankeenii Carwa Calceena imaanay oo qaybta caruurta ee Qardhaa imaanay. Marka qaybahan waxyaabo fara badanaa ka helaysiin Soomaaliya. Waxaa idin leeyahay markii la dhahaayo, markaa idin dhahaayo yani nolosheedu waa qaali. Hadda dukaamaha camal waa raqiis, ma fahanteen? Anaga waa naga raqiisin, laakiin Kenya markii la dhaho dukaamaha camal qaaliyaa la kireeyaa, 1000, 1500, $1000 la kireeyaa. Laakiin idinka meeqa boqol ay kaga kiraysan yihiin? $150 camal waay. Laakiinse koronto, laakiin $150 oo ku kiraysan korontaa dhabal idin siiya, soo maahan?
Ma badnaa, 60 hadda doonto.
Mukeyf male, hadduu mukeyf leeyahay.
Ka daranta midda Qardho qow waaye bas.
Boosaso 500 waay maho?
Ka badan.
$500 boosaso la keenaa, ma fahanteen? Marka waa kanaa dukaankii qaybta caruurta, waa ujeediinaa idin leeyahay, maasha Allah. Walaa aad ay u qurux badan yihiin idile. Waxay siinayaa inoo dalabo qaybta garo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyni karo. Tuunjiyaashii ayaa yaalo, adduunkii ayaa yaalo qaybta Qardho, ma fahanteen? Caadi maahan, caadi maaha. Waa idinkaa hadda waxaa imaaday meesha baatiyaasha lagu jaraayay. Waxaa ku dhahay baati inaad jirto marabi, laakiin walaalihi waxay dhaheen waa inaad qaadataa. Marka waxaan soo jirtay 8 goo, caruurta 5 goo, aniga baatiyaal adduun adduun. Waxaa ku dhahay baatiga Soomaaliya wuxuu ku fiican yahay ku dhahay inaba caadi maaha. Teeda kale Carwa Caalami Qardhay ku taalayaa ku dhahay, kaaliska arag. Wiil waxaa jooga faraha ka xiranoo kusoo dhaweynayo, kaaliska arag ee, ma fahanti? Waxaa ku dhahay meeshaana iska fadhiyaa, dharkii hal loo kala jarjaray. Waxaa ku dhahay yaa ka boobeysa, yaa ka boobeysa, ma fahanti? Marka hore dhan ma rabin inaa maarkin oo jarto, markii dambana aan jarana wayba iigu baxday. Kiintaal sii qaad, kiintaal soo qaad. Waxaa ku dhahay baatiga Soomaaliya hadda juc iyo jac ma dhow walaalow, walaalayaalow. Kan Kenya ee keenaan walaala juc iyo jac u dhahayaa maanta dhan.
Rafaadka iyo silac adduunka ka muuqda, ma fahanteen? Marka waa idinkaa cadtay, kusoo dhawaada Carwo Caalami. Qardhay ku taalaa, way shidan tahay, lagama sheekeyn karo.
Laakiin kaargoo ma haysatiin, waa ciilan tihiin dee.
Meeshaas baatbaatiyaal ka jaranaya maanta. Wewe nambarkiisa waa kaas ayaan ku dhaha. Wiilka dharkasuu iigu talay, iigu talay, waa iska daalay mugo, ma fahanta? Ani waa daalay. Meeshan qamaarahan dhan kulli waa kasoo leefleefa, waa soo qaatay, ma fahanteen? Waxaa ku dhaha wallaahi oo bilaahi oo tala asxaabay, baatiyaasha Soomaaliya yaala maaragtay, markaa xirta xataa hurdo oo caalamiga kaasoo dhaceyso. Marka waa soo baxay, intuu dharkiisoo talaay waxaa imaaday dukaanka beebiga imaaday. Dukaankan beebiga waaye keyga oo Nairobi iyo keyga oo yani Booso ku yaalo iyo kulli isku mid waaye, habarteya iska leh. So marka wax walba anaga hayno iyada waad ka heli kartaa insha Allah haddaad Qardho ku nooshahay, Boosaaso sidoo kaleeto haddaad ku nooshahay. Waxaa ku dhaha lagama sheekeyn karo, inaba caadi maa, ma fahanteen? Marka walaalaha qurux baa, ani mar walba idinka ay support gareeyo, ani mar walba idinka ay garab taagan, mar walba ani idinka ay jecel, ani la-aantiin waxba mihi, ma fahanteen? Haddaa ani idinka la-aantiin socon karo, YouTube-ka maanta heerkuu taagan yahay ma gaareen. Haddaa idinka la-aantiin socon karo, meelaha aniga maarkin oo hadirtaan hadafka iyo adduunyada leeyahay ma gaari lahayn, ma fahanteen? Go-a walaa waa ka helay, go' sariirka ilmahayga ka dhigtay, ma fahanteen? Markaa Nairobi tagana oo magaalada waa idinla soo socodsiinaya, ma fahanteen? Marka waa idin jeclahay, sida qurux badana ii support gareynaysiin oo mar walba ii garab taagantihiin, ma ilaawi doonin. Sidoo kale naag dhadhaaya arkaayo shiro boyne ilma siisaa, naagtii waa lala aroosay, wow, naag dhahaya arkay. Excuse me, naagtan maaragta waa naag tagto talaabsatay guurguur iyo waxaasna shaqadeeda maaha, ma fahanti? Yaa how can I make money ay ku jirtaa, yaan la saaxiibi karaa ay ku jirtaa, yaa nolosha la qaadan karaa ay ku jirtaa. Laakiinse nolosha haddii aad kusoo koobtid, ka waran hal qoloo ebera? Nolosha haddaad kusoo koobtid oohin, nolosha haddaad kusoo koobtid buste la seexdo, nolosha haddaad kusoo koobtid wax walbo, goormaa horumar gaaraysa? Ma gaaraysid. Ugu dambeyn waa kana, waa soo dhamaysana waxeeni iyo shaqadeeni, bajaajkeeni aa kusoo dhacnay. Fadxi waa kana meeshaan ay distaaf gareynaysaa, waa ku haystaa Fadxi ilka yar aa la dhahaa baashan, Fadxi ilka yar, ma fahanteen? Ilkeeda aad bay u yaryaryihiin, ma fahanteen? Sidoo kaleeto waa soo cara haddana dukaankii waxaa kusoo ilaaba alaab, waa soo laabtay bajaajka, waxaan dhahay isii suga, ma fahanteen? Wax muhiima soo ilaaba asxaabtan. Waxaa is dhahay reer Qardhood ma arkin oo ha ka faa'iidaystaan dukaankan. Wallaahi wuxuu ku yaalaa leenka dheer uu ku yaalaa Carwa Calceena ku qoran, kobayaashii, boorsooyinkii. Waxaa ku dhahay waxaad ka heleysaa dharka ilmahoo jilicsanaayo, jiifka, war waxaada ka heleyn male. Marka intaa video kan kusii kulmi doono insha Allah, waxaan leeyahay sidaasi nabadgelyo. Ninkii wax ii tolaayana dharka waxaan dhahay ku adkeyna, waxaan leeyahay waryaahe ha iga jeexjeexin dharkay kala kici hayuu dhahay. Marka idinkana subscribe-ka iyo like iyo share-ka waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.